Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa niisina asxaabtii dhammaan adduunka meel baa ku joogtaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaan ii leeyahay jimca wanaagsan. Ani xaajigay waxaan ii leenahay jimca wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabnaa inaan baxno ani xaajigayga oo maxaa la cabaar magaalada waqti kusoo qaadano, maadaama jimca tahay oo usan firaaqo leeyahay oo ani guriga iska joogo. Marka waxaa jeclaysan insha Allah inaan magaalada aadno oo maxaa la lahaa waqti soo qaadano. Esayna.
ऐसे है, मुश्किल नहीं है ये। चलो चलो।
Marka insha Allah asxaabteyda waa isla arki doonaa meesha aadayno iyo waxa soo qaban doono insha Allah. Isla socon asxaabteyda.
Waa ka asxaabteyda, waa soo baxnay, maasha Allah. Hadda waxaa u degi rabnaa, hoos u degi rabnaa. Ha isla socon asxaabteyda, na keena. Marka waa ka, maasha Allah, hadda hoos markaa soo degna, ani xaajigeyga muraayada isku fiirinayn, yaa atriishada iyo tooraha muraayada isku fiirinayn. Marka waxaa imaanay cafeteria imaanay oo hotelka ku yaalo. Xaajigeyga ma jeclo kafee, ma jeclo walaa shaahi ma cabo, sharaabkaas kaliya cabaya. Marka ana waxaa dalbaday kafeega dalbaday. Maasha Allah, kafeegayga ku sugaya halkan. Marka insha Allah horta casirta markii hore waxaa waaye inaan kafee la cabo, kadib oo la baxo. Marka waa kana asxaabteyda, hadda kafeeyga meeshaan ku sugayaa xoogo. Marka waxaa dhahay intii kafeega laga keenayo, maxaa la lahaa, iska sii duuduubo. Marka waa kana, maasha Allah, xaajigii aniga sheekeysanayni. Marka waa kana asxaabteyda, xaajigeyga u sheekeynayay. Marka intaa kafeega laga keenayo, maasha Allah, meeshaan soo fadhiisanay, kaaliska aragaa ku dhahay, meeshaan kafeegeeda jeclahay. Waa kana, maasha Allah, kafee qurux badanaa liisoo diyaariyey. Xaajigeygana wuxuu cabayaa sharaab. Marka ma cabo kafee waxaas ma cabo, anaa kafeega jeclahay casirtii inaa cabo, maasha Allah. Yacni aad iyo aad kafee fiican ay sameeyaan. Marka saas darteeda maxaa la lahaa inta uu cabiyaa. Markaa cabo madax xanuun iyo waxaas dhan oo idiinaa, kaaliska arag waa ku dhahay asxaabteyda. Marka waa kana hadda kafeegeyga, kaal iska arag, kafee macaan oo yacni dooq saan jeclahay u sameynayaan. Markaan waxaan dhahaa kafeega saas igu sameey. Kadib waan soo baxnay. Markaa kafeega cabnay, waxaa imaanay pizza iyo chicken iyo waxyaalahaas aa dalbanay. Insha Allah waa isla arki doonaa. Marka xaajiga marka sheekeysanayna cabaar waa sheekeysanayna, maasha Allah. Maanta waqtigii oo qurux badanaa soo qaadanay. Marka xaajigii sheeko usoo jeestay. Marka xani xaajigeyga sheekeysanayni, maasha Allah, sheekada weebuna u baxday bilino. Marka oo pizzaha oo iyo waxaas waxaa waqti oo qaadanaya. Kadib intii laga keenay aniga isaa sheeko ku tuuranay, bis saa u sheekeysanayni yacni. Marka sheeka iska galnay asxaabteyda, waaba hilmaamnay yacni pizza intaa la keenay iyo meel qurux badan, kaal iska arag waa walaahi. Alxamdulilah, kale maanta waqti qurux badanaa soo qaadanay, ileen maalmihii kale waa shaqeeyaa, yacni waqti saas ma ii helo. Marka maalintii jimcadii maxaa la lahaa soo baxnaa oo yacni waqti isiiyaa, sheekaa isku qabsanayba. Marka cabaar waa sheekeysanayna ani xaajigaa sheekeysan. Marka waa kana asxaabteyda, maasha Allah, yacni hadaa markaa waqti isku helno jimcadii oo maxaa la lahaa meel soo fadhiisano, ani isu sheeko, maasha Allah, kaftin qosol yaa liino. Waqtiyaasha kale waxaa waaye hadaa oo yacni subaxdii shaqo markuu aado, habeenkii hadduu imaado, waqti saas ma isku helayo. Marka waa kana jimcadii dhan anaa iskale. Jimcadii telefoonka waa dansanaa, walaa qof mala hadlaayo, walaa meel asxaabtiis ma aadayo. Jimcadaas anaa waqti liisinaya kadib. Marka waa kana asxaabteyda, sheeko iyo waxaas iska galnay, kaal iska arag walaahi, maasha Allah. Meeshan haddana joogeed aad u qurux badanaay, meel aad iyo aad u fiican oo ahay, alxamdulilah. Marka waa kanay ani xaajigii telefoonka waxa yaa sheekaa iska galnaybo. Marka asxaabteyda waa kanay, waa iska sheekeysaneynaa ani xaajigey, waqtigaa qaadanaynaa. Maxaa la mala aadi karo badda, mala aadi karo yaa. Maanta waxaa markii hore waxaa rabay inaan badda aado. Wuxuu yiri badda way kacsan tahay, mana aadaysid, yacni malagu ogolo inaad badda aadid. Markana keen, meel qurux badan aan ku geenaya. Sidii meeshaan u imaanay, alxamdulilah. Waa kanay sheeka iska galnay, waxyaal kaale iska arag, kaftin qosol. Ani xaajigey markaas ku imaano, yacni waqti qaadanin, sheekada adduunka, qosol, kaftinka, wax walba yaa.
Marka asxaabteyda, waa kanay dee, maxaa la muuqaalkan dhameysta, meel fiicanna gaarsiiya. Sheekada intaan ku ekay weli. Marka asxaabteyda, waxaan leeyahay horta number one aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jazaakallah khayr. Yaa farxadda maanta, yacni comment quruxda badan, ducada ii soo duceysaan, Ilaahay ii aqbalo. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta maanta Jimco waa, qof walbo wuxuu niyadiisa jecel yahay Ilaaha siiyo. Dhammaantiin nin walba soo jecel yahay Allah u yeelo. Inagana aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Mar walba si qurux badan ay igu soo duceysaan, mar walba waxaa farxadeeda ay igu duceysaan, inagana Ilaaha ee nii jiseeyo. Asxaabteeda quruxda badan, Ilaaha nii jiseeyo nii leeyahay. Mar walba haddii nii dhaho waa mahadsantihiin, mahadcelintiin kama daalo, maasha Allah. Farxadda ugu weyn maanta meesha oo yacni oo ku farxay waxay tahay commentiga markaa akhrisado, ducada ay iisoo duceyneysaan, farxadda ay isiineysaan, Ilaaha nii jiseeyo nii dhihi lahay. Asxaab qalbi waxaa igu xirnaa ku dhahay qalbi fiican oo maasha Allah oo kaale iska aragay, yacni wax khayr ah ila jeceshaan. Saa iniga khayr ila jeceshaan, Ilaahay inigana wax khayr qabo Allah nii siiyo. Marka waa kana asxaabteyda, hadda waa noola keenay pizzahii, chickenkii. Marka waa kana ani xaajigeyga meeshaana ku cuneynaa, maxaa la dhahaa, chickenka iyo pizzaha. Kaale iska arag. Horta meeshaan ma laga sheekey karo chickenkiisa iyo pizzahiisa macaan, kaale iska aragaa ku dhahay. Intaa pizza soo cunay kanoo kaleento ma arkin, khatar, kaale iska aragaa ku dhahay. Marka waa kana, waa cuneynaa asxaabteyda. Inagana waxaan leeyahay waa nii soo niyeystay, soo dhawaada. Inkastoo kala fognay, waa nii niyeystay, soo dhawaada nii leeyahay asxaabteyda quruxda badan. Waa kana ani xaajigeena meeshaana ku cuneynaa. Waxaa horta cunadaa kaliya dhaafi karin waxay tahay pizzahan iyo chickenka, ma dhaafi karin, maba ka ahaa karibo. Marka waa kana asxaabteyda, hadda waa cuneynaa. Inagana waxaan leeyahay soo dhawaada, waa nii niyeystay. Horta walaahi markaa cunaya nii niyeystay, yaa inkastoo isku dhaweyn, laakiin saasaa nii niyeystay. Soo dhawaada nii leeyahay asxaabteyda quruxda badan. Waa kana ana meeshaan ani xaajiga tartan ku jirnaa ku dhahay, labadeen ninkii dhameeyaa ku jira yab. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa kana ana meeshaan pizzada ku cunayaa. Xaajiga wuxuu jecel yahay chickenka uu jecel yahay. Marka ana chicken maalmahana cunay, habeenahana cunay. Marka maanta waxaa u bedeshtay pizza u bedeshtay. Marka kaale iska arag, yacni khudaar waxay sameynayaan dhadhan leh oo macaan ay kusoo darayaan oo maasha Allah, ma laga sheekey karo. Horta meeshooda intaa meel aadayo, meeshaan meel ka fiican ma laha. Marka waa kana asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaadaan leeyahay, gacan furan qalbi furan kusoo dhawaada. Waa kana marka wuxuu leeyahay adaa iga hor dhameyneysaa waa leeyahay, moogtahay. Markaasaa ku dhahay adina cun, labadeena qofkii dhameeyo waa arkeynaa. Marka waa kana asxaabteyda, hadda waaba soo dhameynaybo, biyaheygaa soo cabay. Waxaan ku dhahay kala ilaawa maanta usoo cuni. Xaajiga marka wuxuu leeyahay nakeen aa baxnay. Marka saa meesha ka dhigna horta asxaabteyda tusiyaa ku dhahay, saxan lee kasoo reebnay. Marka waa kana asxaabteyda, hadda waa soconaa, meeshii waa ka dhamaanay, kaaliska arag yaa. Marka xaajiga wuxuu leeyahay asxaabta waa kana, waa soo dhameynay, hadda ani xaafadda u soconaa. Marka waa kana hadda banaankii soo istaagnay. Marka asxaabteyda waxaan dhihi lahaa soo dhawaada oo muuqaalkan meel qurux badan ii gaarsiiya. Subscribe-ka 10,000 waxaa iga dhiman, wax yar iga dhiman 10,000 ii dhamaystiraan leeyahay. Waan ii jeclahay asxaabteyda. I love you.